Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale cashiradeen imtixaanaha waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka sagaalaad ee dugsiga sare oo ay taabo gelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayda soo dhowaada. Weli waxaan ku guda jirnaa cutubkii labaad ee adduun weynaha. Waxaan soo qaadanay cashiradiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad aan soo qaadanay. Haatanna waxaan qaadanaynaa casharka sagaalaad oo isla cutubkan. Casharkan ciwaankiisu waxaa weeye qaar ka mid ah xilliyada. Marka waxaan soo qaadanay xilliyada qaar ka mida oo ay dayr, xagaaga iyo dayr ayaan soo qaadanay. Marka waxaan ku daraynaa, haddii Alla idmo, xilliyada aad garanaysaan qeybtii kale ka dhinayd oo sida jilaalka iyo guga. Hordhaca casharkan waxaynu dhawanaynaa qoraalka, waxaynu kala soo baxaynaa xogo, kadibna waxaynu ka warcelinaynaa weydiimaha. Marka intaasi waa hordhaca casharka mar walba lagu sheegayo oo la rabo inaad maaragtay wax ka ogaato. Xilliga saddexaad oo daba socda xilliyadii hore waa xilliga jiilaalka. Marka xagaagaan hormarino kow ah, dayrta xagaagu hadduu dhammaado wixii la filaayo waa dayr. Xilliyadu iska kaa qaldamin, saa rabta iskaga samee ma aha. Marka xilliga xagaaga markaad ka baxdo, xagaaga xilli walba waa 3 bilood. Xagaaga waa 3 bilood, dayrtu waa 3 bilood, jilaalka waa 3 bilood, gug waa 3 bilood, sanadkuna waa 12 bilood. Saasay u kala qaybsan yihiin. Marka 3da bilood ee xagaaga markay ku dhamaadaan, 3 bilood dayrta markaad qaadato, wixii ku xigaaya sugtahay waa jilaal. Dabcan xilliyadan inagu waxaan u kala naqaanaa laba xillina waa xilli abaareedyo aan roob lahayn Soomaalida, gaar ahaan dhulka Soomaalida. Laba xillina waa laba xilli roobeed. Xilliga xagaagu waa xilli roob male Soomaaliya, roobka male. Meelaha xeebaha Soomaaliya roob ka dadaa, xagaaya, roob xagaaya la yidhaahdo, laakiin waa xilli diraaceed. Xooluhu doog ma cunaan, caws bay cunaan, biyay cabaan. Saasaa dhulka xilliga maarata dadka beeraha tabcada xilliga xagaaga beer ma tabcadaan. Hadday beertu hadday beer webi tahay marka ma ka hadlayno, saas wey xilliga dayrtu. Laakiin waa xilli roobeed, laakiin waxaa laha dayrtu ma roob badna, gugaa roob badan. Dayrtu waa xilli roobeed, laakiin roobkeedu aad sida gug uma badno. Marmarka qaarkood dayr shuba iyo dayro barwaaqo oo la sheegi jiro, dayrtii biyo badan iyo way iska jiraan, laakiin dayrtu waa xilli roobeed, saasayna tahay. Xilliga jiilaalku waa xilliga abaarta sideedaba, xilli dheer waa 3 bilood oo maxaan ku rahdaa aan roob lahayn ayuu u badan yahay. Waa xilli Soomaaliya markii la joogo iyo dhulkan Geeska Afrika sidaas waa. Xilliga jiilaalku waa xilli roob ma jiro. Xilliga jiilaalka aan ka bilowno, gugu waa xilliga ugu fiican oo dee aad ogtihiin oo xilli barwaaqoho oo maaragtay aad u wanaagsan. Xilliga saddexaad oo xilliyada aan ka hadlaynay waa xilliga jiilaalka. Xilliga jiilaalku wuxuu bilowdaa marka ay qoraxdu ku dulqotanto kulaalaha koonfureed ee ku beegan marka ay qaybta waqooyi ee dhulku ka janjeerto qaybta koonfureed, kana fog tahay cadceedda, kuna beegan 21-ka bisha Disembar, taasoo ka dhigan in uu bilowday xilliga jiilaalka galoobadhka waqooyi dushiisa. Xilligan aan dib ugu laabanno, xilliga jiilaalka. Jiilaalku wuxuu bilowdaa marka ay qoraxdu ku dul qotonto goloobadhka koonfureed. Xagaagu wuxuu bilaaban yahay goloobadhka waqooyi, soo ma ahayn?
Galoobadhka koonfureed marka la joogo waxaynu dhahnay xilliga jiilaalku wuxuu bilowdaa marka ay qoraxdu ku dul qotonto kulaalaha koonfureed ee ku beegan marka ay qaybta waqooyi ee dhulku ka janjeerto qoraxda. Way qaybta qoraxdu qaybta waqooyi way ka janjeertaa, qaybta koonfureed ay jirtaa. Markaan ya qoraxdu qaybta waqooyi ma jirto, way ka janjeertaa, qaybta koonfureed ay soo aaday, ka janjeerto qaybta koonfureed kana fog tahay cadceedda, kuna beegan 21-ka bisha Disembar, waa bisha sanadka ugu dambeysa, taasoo ka dhigan in uu bilowday xilliga jiilaalka goloobadhka waqooyi dushiisa. Goloobadhka waqooyi dushiisa ayuu ka bilaabanaya xilliga jiilaalka. Uu bilowday xilliga jiilaalka galoobadhka waqooyi dushiisa. Dhulku sidiisa waa galoobadhka waqooyi iyo galoobadhka koonfureeda loo kala qaybiya. Yacni dhulku marka dhulbaraha dhulku kala baraa, wuxuu u kala qaybiyaa dhulka laba u kala qaybiyaa, galoobadhka waqooyi iyo galoobadhka koonfureed u kala qaybiyaa. Maalinta way dheeraanaysaa, maalintu way dheeraanaysaa halka uu habeenka gaabanayo. Marka la eego galoobadhka koonfureed wey waxaa ka jira xagaa soo maalinta ay dheer, kaasoo maalinta ay dheer tahay. Waxaynu nidhi maalintu way dheeraanaysaa xilligaas aan sheegayno oo jiilaalka, halka uu habeenku ama habeenkuna gaabanayo. Marka la eego goloobadhka koonfureed waxaa ka jira xagaa, taasoo ay maalintu dheer tahay habeenkuna uu gaaban yahay. Marka goloobadhka koonfureed markii la joogo xilliga jiilaalka, maalintu way dheeraanaysaa, habeenkuna wuu gaabanayaa. Waxaana loo yaqaanaa xilligaas jiilaal gadoon marka la joogo goloobadhka waqooyi, halka loo yaqaano xagaagadoon galoobadhka koonfureed loo yaqaano. Xilliga afraad waa xilliga guga. Guga ama gugu wuxuu bilowdaa 21-ka Maarso, xilligaa oo ay cadceedda ama cadceeddu dul qotonto mar kale, mar labaad weeye, dhulbaraha. Marka sidii waxaan soo sheegnay, dayrtu waxay bilaabantaa 21-ka Sebtembar, soo maynaan dhihin? Sebtembar 21-keeda dayrtu bilaabataa, iyadoo ay dul qotonto qoraxdu dhulbaraha ay dul taagan tahay. Mar labaad ay qoraxda dhulbaraha timaado, qoraxda laba mar ay dhulbaraha tul istaagtaa baa laba maalmood, 21-ka Maarso iyo 23-ka Sebtembar ay dul istaagtaa, oo midna waa xilliga dayrtu bilaabanayso, midna waa xilliga gugu bilaabanayo. Marka gugu wuxuu bilowdaa 21-ka Maarso ama bisha Maarso, xilligaa oo ay cadceedda ama cadceeddu dul qotonto mar kale dhulbaraha. Xilligan gu ayaa ka jira goloobadhka waqooyi ee dhulka, halka ay dayr ka jirto goloobadhka koonfureed ee dhulka. Marka markuu waqooyiga, dhinaca waqooyi markuu gugu ka jiro, dhinaca koonfureed dayraa jirto, isdaa marsan yihiin. Goloobadhka waqooyi markay ka jirto, markuu ka jiro gugu, galoobadhka koonfureed waxaa ka jirta dayr ayaa ka jirta xilligan.
Mar kale waxaa isla eg maalinta iyo habeenka dhammaan dunida xilliga guga ah oo ay qoraxdu dul taagan tahay. Markaas guga oo qoraxdu ay dul taagan tahay, dhulbaraha joogto, waxaa isla eg maalinta iyo habeenka ayaa isla eg. Sababtana arday haddaad u baahan tahay waxaa weeye dhulbaraha ayay qoraxdii taagan tahay, dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfureed midna uma badna, qoraxdii dhexday socotaa. Marka habeenkii iyo maalintu wuu isla ekaanayaa dhinaca waqooyi, dhinaca koonfureed labadaba. Marka xilliga guga, gaar ahaan xilliga guga ayay isla ekaanaysaa oo ay qoraxdu taagan tahay, si siman ay u helayaan. Meel kasta oo laga joogo adduunka waxaana lagu magacaabaa caanamaallo gu'eed isla eg goloobadhka waqooyi iyo caanamaallo dayreed goloobadhka koonfureed. Saasaa loo yaqaanaa. Dhinaca waqooyiga gubaa ka jira, dhinaca koonfureedna dayr baa ka jirta. Habeenkiiyo maalinta ayaa labadaba isla eg. Markaas adduunka oo dhan ayay habeenkiiyo maalintu isla eg yihiin. Marka waxaan ka hadalnay inay xilliyadu yihiin afar xilli, xilli walibana uu leeyahay 3 bilood. Xilliga guga oo xilliga xilli roobeedka ugu wanaagsan, fursadaha ugu fiican ay helayaan dadweynaha caalamku oo roob badan da'ayo, oo gugu maaragtay xilli aada iyo runtii u roob badan yahay, uu bilowdo 21-ka bisha Maarso. Dabcan iyadoo gugu da'ayo oo bishaasi ay roobku da'ayo, haddana xilli kulul tahay. Gugu isagoo da'ayo, roobku da'ayo, ayuu kulaylna jiraa, kulayl badan baa jiro. Xilliga dayrta sidoo kale iyadan roobkii baa da'ayo, kulayl baa jiro, sababtoo dhulbaraha ay qoraxdu taagan tahay. Sawirkaani wuxuu muujinayaa xilliyada ayuu muujinayaa, wuxuuna ka hadlayaa gadoonka guga galoobadhka waqooyi oo noqonaya 21-ka Maarso. Gadoonka gugu uu ka gadoomayo galoobadhka waqooyi, dhinaca waqooyi buu jiraa gugu ka bilaabanayaa 21-ka Maarso. Xagaa ayaa ku xiga guga. Xagaagu wuxuu gadoomayaa, gadoonka xagaagu uu galoobadhka waqooyi 21-ka Juun waa isagana 21-ka Juun waa. Jiilaalkiyaa ku xigo, jiilaalkii maaragtay xagaaga. Xagaa markaan guga ka hadalnay oo xagaa ka hadalnay, jiilaalkuma xiga, dayrtaa ku xigto. Xagga inagee marka sawirka dayrtu qoran tahay. Gadoonka dayrta, gadoonka dayrta waxay ka gadoomaysaa galoobadhka waqooyi 23-ka Sebtembar, bisha Sebtembar, bisha sagaalaad. Jilaalka waa xagga gadoonka jilaalka galoobadhka waqooyi 21-ka December. Marka saasay kala yihiin. Dhexda waxaa u taagan cadceeddii. Marka waa kaynu nidhi dhulku wuxuu ku wareegayaa cadceeddu ku wareegaya, waa inagii dhahnay. Marka wax xilliyadu waxay ka dhashaan markuu dhulku wareegayo, uu cadceedda ku dul wareegayo, ayay saas u soconayaa 365 maalmood iyo maalin rubaceed ayuu wareegaasi qaadanayaa baa la yidhi. Dayrta iyo guga way iska soo horjeedaan sida sawirka dhulka ugu qaybta ugu sarreysa sidaad uga jeediin. Markuu gugu ka jiro dhinaca waqooyi, sida sawirka ka muuqata, dhinaca koonfureed dayr ayay leedahay, dayr ayaa jirto. Soo ma jeed sawirka meesha xagga maaragtay waqooyiga ku aadan? Haddaad taqaano sida loo maaragtay loo kala maaragtay loo sawiro sawirada ama khariidada maababka, jihooyinka sida loo saaro maabka, sidiisaba meesha u koreysa oo sabuuradaada u korka u ah ayaa marba lagu qoraa waqooyi, meesha ka soo horjeedo hoosana koonfura lagu qoraa. Geeska bari oo dhinaca midigta waxaa lagu qoraa bari, dhinaca kalena oo gacanta bidixana waxaa lagu qoraa galbeed.
Marka markuu gu yahay dhulku, markuu qaybtiis ugu sarreyso waqooyigu markay gu ku jirto, qaybta koonfureed waxay ku jirtaa dayr bay ku jirtaa. Sawirka ku xigoo labaad adoo dhinacaas u wareegaysid, dhinacaas usoo wareegaysid, feeri. Sawirka ku xiga jilaal waay, xagga u wareeg, xagga u wareegayso feeri. Sawirka ku xiga xagaa wey. Xagaaga markuu dhinaca waqooyi xagaa yahay, dhinaca koonfureed waxaa jira jilaal baa jira, hoos jilaal baa yaa jira. Sawirka ku xiga fiiri, kor markay dayr jirto hoos gubaa jira, gugu hoos buu marayaa. Waqooyiga markay dayr ka jirto, roobka dayr ka daayo, hoosta dhinaca koonfureed gugi baa ka jira. Wareegga kala fiiri, jilaalku markuu dhinaca waqooyi jilaal ka jiro, dhinaca koonfureed xagaa baa ka jira. Marka xilli kasta oo labada xilli roobeedna way isku aadan yihiin, labada xilli abaareedna way isku aadan yihiin. Jilaalaa kor jiro, hoos xagaa jiro. Dhinaca kale xagaa kor jiro, hoos jilaalaa jiro. Dayraa kor jirto, hoos gu'aa jiro. Gu'aa kor jiro, dayraa hoos jirto. Saas u wareegayaa. Haddaad fahantay sawirka, aad u mahadsantihiin. Su-aalaha cashirka: 1, qor fogaanta u dhaxayso qoraxda iyo dhulka. 2, goormee ayay isla ekaanayaan maalinta iyo habeenka dhulka dushiisa? Waa xilliga dayrta iyo xilliga guga waay, qoraxdu ay maaragtay taagan tahay dhulbaraha. 3, caddee waxyaabahan soo socda: ba, wareegsanaanta dhulka; ta, sababta aanan u dareemaynin wareegga dhulka; ja, isbeddel xilliyeedka sanadka. Waad mahadsantihiin arday. Cashirkeenni maanta aan ku qaadanay qayb ka mid a xilliyada intaasuu inoogu dhan yahay. Intaan cashirkan mid lamida isugu imaanaynana, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.